Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta daafuray shir u dhexeeyay hay'adaha gargaarka ee ka howlgala dowladda Hirshabelle deegaanadeeda iyo sidoo kaleenta maamulka gobolka. Ujeedka shirkani ayaa ahaa mid markaasi warbixino looga dhageysanayay hay'adaha wixii u qabsoomay bishii laga soo baxay iyo waxyaabaha hadda ay hiigsanayaan bisha soo socota. Sidoo kaleente waxa uu markaasi shirkani intii uu socday la isla soo qaaday sidii markaasi hay'adaha gargaarka ay u wada shaqeyn lahaayeen iyo maamulka gobolka, islamarkaasina looga wada shaqeyn lahaa sidii looga adeegi lahaa amba loogu adeegi lahaa, aan idhaahdee, dadka reer Hirshabelle. Sidoo kale, maadaama roobabkii deerta ay foodayna soo haayaan, intii shirkani uu socday waxaa la isla soo qaaday sidii markaasi looga hortagi lahaa fatahaad ka dhalan karta webiga Shabeelle. Hay'aduhu gargaarku waxa ay sidoo kaleente soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay bishii laga soo gudbay iyo waxyaabaha ay hiigsanayaan. Waxaana markaasi guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo shirkani maanta furay islamarkaani soo xiray uu sheegay in shirkani uu noqon doono mid joogto ah oo markaasina la isaga xog wareysan doono waxyaabaha u qabsooma hay'adaha iyo sidoo kaleente kuwa kale ee ay hiigsanayaan.
Ajiibkaan ajiibteen ee noo timideen waa ku mahadsantihiin 100%. Culays kale ma jiro, baahiyaha jirona waa xali doonaa. Hadda arrinta wasaaradda caafimaadka oo maanta ka taagan si uu dhaqsiyaha isla maanta ku dhawaaqi doonaa in la xaliyo. Waxaan rabnaa degmooyinka in lala xiriiro, wax caqabado keeni mayso, laakiin waxaan rabnaa maamulka gobolka, haddii degmooyinkii iyo hay'adihii isku dhacaan, maamul gobolka xalinayo. Maamul gobolka wuxuusan ogeyn hadhow maxalin kariyaa? Waa maya. Waxaan rabnaa in maamul gobolka wax walba la qabanayo iyo wax kastoo la sameynayo horta lasoo ogeysiiyo, caqabadaha jira si hadhow lasoo wadaago bulshadii. Haddii ay caqabad ka timaado oo qod ka xaliyo, haddii degmada ka timaado, qaarkood guddoomiyaha degmooyinka inay hadda caqabad ka yimideen, inaan la xisaabtano, dhahno caqabadan hay'adan ku hayso maxay tahay, aan dhihi karnaa dhow beri kamaal. Marka in isku xirnaan la sameeyo, maamul gobolkana wax walbo si voluntary waajibna saaran waayo bulshada in loo shaqeeyo, adinkana waajibna saaran waayo. Waxaan rabnaa si daacadnimo, si hufnaan in bulshada loogu shaqeeyo. Haddana arrinta roobabka iyo fatahaadda iyo waa iyadana dadka nafsiga looga digi waa muhiim waaye, assessment data lasii sameeyo. Waxaan rabnaa oo kaleento midda ku saabsan oo hadda assessmentiga oo dhanka oo bari, ayadana si u dhaqsiyaha maanta in beri inaan baxno oo aan soo sameynaa rajeynaa haddii la yidhahdo, anaka aan soo diri doono iyadoo email ahaan oo report garaysan si baahiyahaas wax looga qabto iyadana. Marka caqabad keeni mayso, isku xirnaantaasaa muhiim ah. Shirkaana joogtoona noqon doonaa bil walbo haddii la yidhahdo. Waana mahadsantihiin, waan noo xireen shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay'adaha gargaarka ee ka howlgala dowladda Hirshabelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa markaasi dardar ku wada sidii si wadajir ah loogu shaqeyn lahaa dadka reer Hirshabelle guud ahaan. Abuukar Cali Cadaawe, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.